Isaguna kii la dagaalami doonaya inuu igu faano. Ceb wax laga xishoodo wey. Arrinkan ka dhiidhiya, ka dagaalamana, kana hadla, kana falceliya. Anigu mid ogaada, horgallow, haddii waxa weeye aada libin siisaan nin Isaaqa, ogow libintaa wadi ka jexjeexaya. Ama oday ahow, ama dhalinyaro ahow, ama Maxamuud ahow, ama Shiino ahow, nin Isaaqa haddaa libin iga siiso, ana waa jexjeexaya. Libinta Warsangeli baan raadinaya, libinta Warsangalaan ku faanaya. Ummaddeydana maanbedel ku samayn maysaa. Dagaalkan innaga iyo aniga inaga dhexeeya waxa weeye, maanbedel baa rabtaan bulshadeeda inaad ku samaysaan. Dagaal siyaasadeed xun baad qayb ka tihiin oo lacag soo qaadateen. Waxaad rabtaan dadkayga inaad ka gadaan risaaladda Somaliland oo ah cadowgayga koowaad ee dunida jooga. Anna waxaan gadayaa risaaladeyda. Mid anigu leeyaan gadayaa, mid hartinimaan gadayaa, mid warsagelnimaan gadayaa, mid adigu Isaaq aan anigu kula dagaalamo baan gadayaa. Halkaaynu ku kala duwanaha wey. Idinka sawirkaasa galabta soo dhigtay, caawa Facebookna waa soo dhigay, lifena waa kaga hadlay. Haye, yaa igaa Soomaali badantihiin? Maya. Haddaa hadashaan anoo hadlaya, haddaad tiraan waxgad, anna waa ka hadlaya, waa sheegaya. Waa dagaalka naga dhexeeya wey. Dagaalka naga dhexeeya wuxuu yahay, ummadayda ama dadkan kasoo jeedo uma gudbinaysaan wax aanan libin ku lahayn, wax aanan anigu libin ku lahayn, ama dhexal awow ii ahayn, ama aanan u halgemin kama gadaysaan. Inta aniga iyo inta ila garaadka, inta ila garaadka ah ee meesha fog wax ka aragta, yaa intay nool yihiin. Meesha social media lahaa, nin walba Facebookna waa leeyahay, TikTokna waa leeyahay, YouTubena wuu leeyahay. Aragti siyaasadeed baa loo gudbayaa, aragti maanbedel baa loo gudbaya. Adduunka taararka waa laga baxay, warqadii waa laga baxay, telefoonada landlineka waa laga baxay. Adduunka si yaroo fudud baa maanta fikirkaaga u gadi kartaa. Waa hal leefaa soo gashaba oo lagu duubo oo Facebook iyo Twitter iyo meel walba la geeyey. Qofku fikir xora baa jira. Maangaab han yaroo ku qanacsan agaasime uu mushaar ka qaato 5 bilood ama sanad oo berina la caydhiyo, xilka laga qaado, bilcamal laga dhigo. Hadda kuwii Muuse Bixi la shaqayn jiray, Warsangeliga Somaliland laga geli jiray, maanta bilcamal ma yihiin. Kuwii Muuse Bixi la shaqayn jiray ee Warsangeliga ahaa maanta waa bilaa camal. Maxay dadkooda dalkooda u tareen? Maxay u tareen? Hal wax oo dhaxalgala oo maanta aan quuto 100-ka sano ee soo socda ma ka haya? Waa maya. Horgal waa intaa marka, horgal waa intaa uu xilka hayo wey. Intaa uu xilka hayo marka aniga iga dadaal badnaan maysid, ummaddeeda maan bedeli maysid, shacabkayga tirtiri maysid, waxa weeye taarikh xumo iima samaysid. Lamin wiil Isaaqa intaan qaadan lahaa Ibraahim Koodbuur intaan ku faani lahaana, Ducaale inaan ku faanaan ka doorbida oo korneyl ahaayo, Warsangeli ahaayo, sanaa ku dagaalamayo, bari sarki intuu ka yimi sanaa xabad ka riday. Indha yaraa inaan ku faanaa lay qaat, Korneyl Jibriil Calasadaan ku faanaa lay qaat, Suldaan Ismaaciil Suldaan oo dagaalka qayb weyn ka ahaa inaan ku faanaa lay qaat. Maxaa aniga tayda maxaa iga tirtiraya? Waxba aniga igama dhuldhacaan. Oo 11-kii habeenay, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Facebook baan sawirkaa kusoo arkay, wallahi timiina qoyayin maaragtaa, suuqa ka imi, roob baa igu daayay, waa lugeynayay. Ilahay baan ku dhaartay, deg deg baan guriga ku imi. Cadha aan ka cadhooday sawirkaa, sawirkaa cadho aan ka cadhooday. Facebookna waa soo dhigay, TikTokna hadda aniga kaga hadlaya. Marka gobonnimadu waa in racgaa dhulka lagu hayo. Gobonnimada waa loo dhibaatoodaa, waa loo halgamaa, waa loo caybaa lagu mutaa, xabad baa lagu mutaa, dhibashaa lagu mutaa. Ka tanaasuli maayo aragtidayda ah dhulkayga in anigu u taliyo, inaan wiil shisheeye ah deegaankayga saameyn ku yeelan ka tanaasuli maayo.
Intaan noolahay, intaan jiro, waa ka dagaalamaya, waa ka hadlaya, waa wey, waa gadaya. Yom min al ayaam, maalin maalmaha ka mid ah, waa heli doonaa tolkayo isku duuban, isku talaa, dhalinyaradooda isku duuban, isku go-aana, isku qadiyad ah. Walaahi madaxu way qoyan yahay, roob baa igu da-ayay banaanka ka imi. Isku qadiyad ah, hal calan wada wata, hal mabda wata doonaa haddii Ilahay ku idmay. Laakiin ha iga sugnina anoo 200 oo mujaahid iga dhasheen oo deegaankayga ku dagaalamay, oo Damala Xayra ku dagaalamay, oo Xingalool ku dagaalamay, oo Ceergaabo ku dagaalamay, oo ilaa Ceelafweyn Isaaq geeyey, ilaa Ceelafweyn 91-kii. Mar haddii meed la daashaa labiyo darajo keenayo, boqol boqol nin baa laga dalaacay gaari dabaday buu yiri dubeys baan Cumar ogeyn jeexaduu dumo, oo gabayadaasi diiwaanka waxa weeye taariikhda igu jiraan. Waliya biliya talle inaan lay gaadayn, kuwaasaan ku faanayaa, kuwaasaa wax ii ah, kuwa waagaa ii dhintay baan hadda anigu doonayaa. War buugga Ducaale aan doono, Ducaale maanta ugu hooseeya, Ilahay jini raxmaan ka waraabiyo. Buugga aan raadin, buugga aan raadin, mujaahidiinteena aan ku faano, taariikhdeena aan xusno, qofkiina waxgalka aan buunbuunino, kaa inu gubeedkaa horgalkaa Ibraahimkood buur inaga gadaya. Ilahay baa ku sawirkaa fiiri, qoodhin xerada si ugu faraxsan yahay. Ilahay ma baleeg, bal hal mar leeg, hal mar leeg. Ninkaasi Garxajis maaha, oo Ayuub maaha, oo Arab maaha, oo Ciidagala maaha, oo Habar Jeclo maaha, oo Muuse Abukor maaha, oo Maxamed Abukor maaha, oo Habar Yunis maaha, oo Cabdilla Xaamud maaha, oo Cabdixaamud maaha. Ninkaas waa nin Warsangeli. Ninkaas waa nin Warsangeliya. Ibraahim Koodbuurkaas haddaan in yar idinku noqdo, Ibraahimkaa ku faanayo wato, waa ninkaanu xabadda iskula dhacaynay 91-kii Shimbiraale banaankeeda iyo Jiidale iyo aan iska caabiyey, ta kaxeeyey Ceelfangiiba tacayrsaday oo Ducaale indhayra iyo cayrsadeen. Waxa weeye Jure Cali Salaad, barasaabkii gobolka Sanaag ee dowladda kacaanka, korneyl hadda ahna madaxweynaha Maakhir, madaxweyne ugu horreeyay Maakhir State, raggay bacsadeen buu ii ammaanaya. Maxaa diidaya anigu kuwaygii dhintay inaan ammaano? Waa taariikh maanbedela, waa waxaan inoo wanaagsanayn, waa wax la gadayo, waa foosto SNM soo riixatay. Aan ka dagaalano, aan ka hortagno. Saaqow waxaa idinku leeyihiin, idinku kufaana, idinka iskale, idima diidani sitsita, laakiin mid horgalo Warsangelaya oo aad soo adeegsateen oo lacag soo siiseen, aniga taariikha le iga gadi maayo. Warsangeli wada horgal maaha, qaar xalaala baa ku jira. Malaayiin anigu afkoodaan ku hadlayay baa jira, malaayiin anigu afkoodaan ku hadlayay baa jira oo halka hadda iga daawanaya oo intaan leeyahay igu raacsan. Ruux ninka leeyahay waxaa leedahay baa ka macno badan. Ruuxina aynu isku ceshano, ruuxuna aynu doon ruuxina alaaysi gelayno, aynu hartigeena la gallo, hartigeena aynu la gallo. Meeshaa waan ka leydina. Habar Jecel, habar mees baa alaaysi ku jirtaa. Maalinba nin baa kursiga doonaya, maalinba nin baa xukumaye, madaxweyne rabaaye. Waxaa adig ku diiday inaad tarahaaga sugto? Ya maxaa ku diiday? Dowladnaad ku helay, dad aan dadkaaga ahayn baad xukumay, waxa weeye erbodaad ku helay, laamiyaad ku helay, World Bankigaad u dhacay, beesha caalamkaad u tegay. Qof qiyam le oo dhulkiisiina dhistay waxna xukumayaa tahay. Siduu dabka iga dhacaya, xarig baan soo qaadanaya.
Ha, marka ka dagaalama, iska dhiciya, waxa weeye raadiya. Ninkaa Warsangeligaana saan adeerkii u xasuusiyay inuu mujaahid leeyahay, buugga Cornel Ducaale iisoo diyaariya. Maanta indhayrana waa nool yahay, Jibriil Alsada waa nool yahay, isagaa hooseeye. Ilaahay u naxariistay, jannadii raxmanaha ka waraabiya. Aanan u duceyna, waa ciidi. Mujaahid buu ahaa, usoo dagaalama Warsangeliga. Xasuusin baanba buugga waxay xasuusin inaan ka dhasheen halgamay oo dagaalamay oo mujaahidiin oo saraakiil ahaa. Waan gadnay siyaasadda, waxaweye Maakhir iyo calanka iyo wadaniyeynta waan gadnay. 2 sano aan ku bixinay waqti, 2 sano ka yar baan waqti ku bixinay inaan qofka Warsangeliga ah ee dhalinyarada ah ama gabadha yar, ilmaha soo kacaya, inuu calan uu leeyahay uu sito. Boqolaal kalena waa gadaynaa oo ka sarreeya. Qiyam baan leenahay, alliance baan gelaynaa, innagaa ismaamulayna, cid kalenu maamulaynaa. Waryaalahan, maanta aan ka wada shaqeyno qiyamka, aan ka wada shaqeyno qabiilnimo, aan wada shaqeyno, aan ka wada shaqeyno ciidan saan u dhisan lahayn, aan ka wada shaqeyno saan siyaasad u gadi lahayn, aan ka wada shaqeyno saan taariikhdeenna wax wey u bunbunin lahayn. War waxa lagu kaco weli rabbina aqbal waa rumoobaa. Ninka ragga ah markuu 30 jiro waa inuu hadaf leeyahay, waa inuu aragti fog leeyahay, waa inuu 20-ka sano soo socda waxay dhici lahaa waa inuu ka fekero. Haddaa adoo 30 jir aa fekeri weydo oo talo yeelan weydo oo isku duubnaan weydo oo shacabkaaga wax ku afuufi weydo dan u ah, ma 60 jirkaagaa wax qabanaysaa marka? Amaya da'dii waxaan joognaa aan shaqayn lahayn, da'daan soo jeedi lahayn, da'daan dhafri lahayn, da'daan xamaalka Yurub aan xamaallo aanu dalkeenna ku maalgelin lahayn oo ciidamada wax ku dhisi lahayn oo hub ku gadan lahayn oo cadaabahaas iga dhicin lahayn. Hadhow soo wada Xafucadda waa waalay, Xafucadda waa wareer. Maxaan u wareeri weyn? Ummadayda baa qaybsan, ummadayda baa kastan laga dhex sameeyey, ummadayda baa siyaasad laga kala, dhalinyaradii baa noocaas. Ma waxaan la waalanba? Ilaahan ku dhaashee, 30 jirkii aniga la midkaa dagaal kala geli lahaa ama aragti siyaasada aan isku raaci lahayn baa Ibraahimkood buursitee. Ma waxaan la wareerinba? Wax nin rag oo xiniyo ku jiraan oo xiniyo gubayaan aanu ka xanaaqin oo aan usoo jeedin miyaa? Bal waa kaa kii la da'daha Ibraahimkood bur buu iga gadaya, yaa caadi noqonaya marka? Balhalkaa fiir wiilkaas hadda wiil Warsangelaya isku da aanu nahay. Ninka uu sitaa waa isla egyihiin xilligu qoriga sitay. Ninkan uu ammaanayo intuu jiro fiiriya, waa same, waa isku da. War maalintuu 30 jiro qoriguu sitay, maxaa adigu qorigu qaadan wey? Maalinkuusa libintan iyo buugga laga qoray iyo xuska loo samaynayo dee waa keensaday. Waxaa fiiriya ilaah ku dhashay, waxaa fiiriya ilaah ku dhashay. Waryaha, hadaad 30 jirkaaga ku fikiri weydo, qiyam iyo qadiyad ku yeelan weydo, wallahi baan 60 jir ku yeelanay. Ta 60 jirka waaba aragnay, 60 jiradeena waaba aragnay. Wallahi baanad ku yeelanayn oo billahi baanad ku yeelanayn. War niyo maanka yaan lagaa bedelin. War waxa kan Isaaq waa iskale, warigaa u dhintay, warigaa u dagaalamay, warigaa ka dhexaysa, war caasimadda iyagaa haysta, war dekada iyagaa, war taliya ciidanka militariga waa iyaga, war booliiska iyagaa haysta, war agaasimayaasha, war wasiirada, war meesha tan wasiir waraabataha ku leedahay iyo agaasimaha buugga aa ku sidatee. War waxaa leedahay dhiso, ka fikir waxaa leedahay saa u dhisan lahayd, ka fikir ummadaada saad maanta ugu baraarujin lahayd waaqiciga dhabtaa, ka fikir saa Soomaaliya wax ula qaybsan lahayd. 30 haddaanad ku fikirin, wallahi baan 80 ku fikirin. Ninka Warsangeliga dhalinyarada waa inuu qaacyada haysto. 30 haddaad maanta kusoo jeedi weydo, maskaxdaadu ciro kuu geli weydo, sidaa Xafucad waxaas waa ciro. Maxaa ciradana geliyey? Habeen maalin baanu soo jeednaa, habeen maalin baanu telefoon ku hadlaynaa, habeen maalin baanu qaylinaynaa, dhinacna waa ka shaqaynaynaa. Maxaanu rabnaa? Ummaddan in wax iska bedelaan, inaanu dekadii Laasqoray dhisano, inaanu airportka Badhaan dhisano, inaanu laamiye helno, inaanu ciidan dhisano, inaan nala damcin. Laasqoray baa la iska soo gelaya, Ceergaa baa lagaa soo xidhinaya, surwaal baa lagaa bixinaya, jeedal baa lagula dhacaya, nuuraa iska kaa horumaraysa, waana hurudaa, mana xanaaqsanid. Muxuu yahay waxa annaga marka annaga waxa naga xanaajiyey ee adigu aad caadiga u tahay? Muxuu yahay? Maxaa caadi kaa dhigay? Xaalad caadiga kuma jirtid. Wiil 20 jir oo kula midaa garabkaa ka eegeysay waa isaaq iska sitay, midaa garabkaa ka eegeysay baa nin isaaqa sawirkiisa iska sitay. Wax laga xanaaqo weeye, wax laga dhiidhiyo weeye, wax laga gobonimo dagaalamo weeye, wax laga ficiltimo weeye, wax alliance loo galo weeye, wax jabhad loo aasaaso weeye. Nimayo fakera, war nimayo talada aan midayno, war dhallinyaradeennu aynu bal dadka ka duwanaano, aynu isku nimaadno, shirka dhalinyarada Warsangeli aan qabsanno oo aynu su-aalo badan isweydiino, inoo qabto gogol inoo dhiga.